Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa horyimid senatarada guddiga joogtada ee golaha baarlamaaniga aqalka sare, iyadoona uu kulankaasi shir gudoominaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoonka golaha aqalka sare waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Waxa uu ahaa kulanka ujeedkiisa isxogurayso ah in senatarada iyo sidoo kale madaxweynaha ay kala warqaataan. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoonka golaha aqalka sare, islamarkaana waxa uu sheegay in golahan uu yahay golaha odayaasha.
Maanta halkan inaan ku soo dhoweyno sharaf bay noo tahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan ku soo dhoweyno iyo wafdiga uu hogaaminayo, sharaf bay noo tahay. Anugu hadda khudbo dheeroon meeshan ka jeedinayaa ma jirto. Mudane madaxweyne, aqal waa aqalkii dadka waaweyn, odayaasha, iyo dhinaca kale kolkaad fiiriso dumarka waaweyn. Waxa weeye waa aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub, laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow aad buu u dadaalay, wax badan buu qabtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankiisa senatarada golaha baarlamaanka aqalka sare ugu warbixiyey xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, qaabkii Galmudug lagu soo dhisay iyo hanaankii doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhacday.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sidaad la socotaan Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad og tihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay oon ku guulaysanay dib u heshiisiin bulsho oo deegaano muddo dheer dhibab soo tiijamayey oo waqti dheer soo qaatay ka jireen ay ku soo dhammaadeen runtii guul weyn iyo nabadeyn buuxda oo laga gaaray. Guud ahaan waa iska jiraan waddanka ama Galmudug waa ka jiraan mararka qaar waxyaabo yaryar oo ama dhibaatooyin iska dhaca oo ka dhashay dee waktigii iyo gaabkii dowladnimada soo galay.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay shirkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb 3 ee lagu soo xiray magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana looga hadlayay qodobo xasaasi ah oo ay ugu horreysay qodobka ugu weynaa uu ah hanaanka doorashada Soomaaliya markaas ay ku qabsoomi lahayd sanadaha lagu guda jiro ee 2020 ilaa 21-ka.
Fadhigii saddexaad ama Dhuusamareeb 3 waa jirtay ama way dhacday in fadhigii saddexaad ka soo baxeen ama kala maqnaansho ama kala duwanaansho. Runtii dadaal baa galay, dadaal badan baan lagu baxshay. Galmudug xil gaara isa saartay, guud ahaanna Soomaali waa ka wada qayb qaadatay dadaalka. Nin joogay ama cid joogtay ama madax joogtay iyo madax maqneedba waxaan aaminsannahay in la wada dadaalayay. Dadaalku mararka qaar laftiisa wuxuu keenaa in ra'yiga lagu kala duwanaa karo. Ma ahan uma fasirayno ama maba noqon ama maba ahan in ay wax kale meesha ku jireen, keliya un dadaalada ayaa sidaa u kala socday.
Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka hadlay arrimaha matalaadda gobolka Banaadir oo markaasi kol hore xildhibaanada golaha shacabka ay meelmariyeen in gobolka Banaadir 13 kursi uu ku yeesho golaha baarlamaanka aqalka sare, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay, islamarkaana si dhaqsi leh loo meelmariyo sidii markaasi gobolka Banaadir 13 kursi ugu lahaan lahaa golaha baarlamaaniga ee aqalka sare.
Golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu Ku taagan tahay waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara u dhacdo.
Badi senataradu waxa ay sheegeen waqtigan in wada shaqayn wanaagsan aysan kala dhaxayn golaha baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana taas ay ku tilmaameen nasiib darro in waqtigii ugu dambeeyey ee markaasi laga hadli lahaa aayaha iyo mustaqbalka dadka iyo guud ahaan marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto sidii lagu samato bixin lahaa in goluhu ayagu dhankooda uu ka dhexeeyo khilaaf aad u xoogan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, xarunta golaha baarlamaanka aqalka sare, magaalada caasimadda ee Muqdisho.